Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay waa ku mahadsantihiin. Inta hadda kadib muuqaalkeena aragtana, waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan, si muuqaal walba uu usoo gaaro. Maantana insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan idinku baraarujiyo saddex waxyaabood oo wax halaagta iyo saddex wax badbaadisa. Saddex waxyaabood oo haddaad samayso adduun iyo aakhira aad ku badbaadayso, horumarna aad ku gaarayso, iyo saddex shay oo haddaad sifadaas yeelato ama noocaas aad ka mid noqoto aad ku halaagsamayso adduunka, aakhirana aada cadaab mutaysanayso, ama Alla agtiisa aadan ka noqonaynin addoon fiican. Waxaan ku hormarayaa saddexda wax badbaadisa. Ilaahay ha nagu daro kuwo sifadaa yeesha. Saddexda wax badbaadisa waxaa number one ka ah taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, inaad Alla ka cabsato markii aad keligaa tahay iyo markii lagula joogaba. Markaa keligaa tahay ee aada meel qalwo ku tahay inaad Alla ka cabsato, markii dad ay kula joogaan, bulshada aad ku dhex jirtana sidoo kale inaa Ilaahay ka cabsato. Taa waxay ku dhici kartaa inaad tahay addoon mar walba Ilaahay ku xiran ee aanan dadka istustusinin, ama camalkaaga markaas wuxuu noqonayaa khaalisan liwajhi Illaahi alkariim, mid Alla dartii wax walba u sameeya, wax walbana uga hara. Inaad marka Alla ka cabsato markaad keligaa tahay iyo markii dad aad ku dhex jirto, taqwa Allaahi fi siri waalcalaaniya. Qodobka labaad ee ka mid ah saddexda waxyaabood ee dadka badbaadisa waa alqowlu bilxaq fi alridaa waalqadab, inaad xaq ku hadasho marka aad xanaaqsan tahay iyo marka aad faraxsan tahay labadaba. Taana waxay tahay, macnaheedu wuxuu yahay, markii aad adiga kar leedahay inaad xaqa ku hadasho, markii lagaa kar leeyahana inaad sidoo kale xaqa ku hadasho, inaadan marna aysan nafsadaadu gelinin ama shaydaanku uusan ku dhihinin meeshaan waa lagaaga kar leeyahay ee been isku difaac ama been sheeg ama waxaadan xaq u lahayn qaado. Inaad markaad xanaaqsan tahay iyo marka aad faraxsan tahay labadaba qof Ilaahay ku xiran ee xaqa ku hadlaya, hadduu qaldan yahana qiranaya qaladkiisa ka noqonaya, hadduusan qaldaneen oo asaga xaq leeyahana xaqiisii qaadanaya, dalbanaya inaad noqoto. Marka taqwa Allaahi fi siri waalcalaaniya. Qodobka labaadna wuxuu noqday alqowlu bilxaq fi ridaa waalqadab, inaad xaqa ku hadasho markaad faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay labadaba. Qodobka saddexaad ee saddexda waxyaabood ee qofku uu ku badbaado ka mid ah wuxuu yahay alqasdu fi lqinaa waalfaqr, inaad dhexdhexaysato markaad qani tahay oo hodan tahay iyo markaad faqiir tahay. Taana waxaa lagala jeedaa inaad noqoto qof u dhaqma si wanaagsan ee aan israaf aqoonin markuu waxaysto. Markaad waxaysato inaadan ku tasarufin, aadan kibir samaynin, aada Ilaahay uga cabsato, aada dhexdhexaad iyo nolol wanaagsan ee tawaaduc leh aada ku noolaato, inaadan isla weynaanin markaad xoolo haysato, aadan u qaadanin inaad adiga waxaan xoog iyo, maxaa la yidhahdaa, karti kusoo dhacsatay, ee aada aaminto nimco Ilaahay ku siiyey inay tahay, ee aada Allahaaga uga mahadnaqdo, Ilaahayna aada u noqoto. Markaad waxba aadan haysaninne inaad si dhexdhexaada u dhaqanto oo aadan noqonin qof faqiir ah haddana kibir badan, ee aada noqoto qof aan faqiir ha ahaada hadduu rabo, laakiin Ilaahay ku xiran, faqrigiisana aan dadka tusinaynin oo aan baahida wejigiisa laga arkaynin. Dadka hore waxay samayn jireen ayagoo baahan, maxaa la yidhaahdaa, baahidu ay ka muuqato jirkooda iyo banaankooda, aanan laga dareemi jirinin ilaa dadka caqliyada u saaxiibay ma ahan. Waxay ahaayeen dad baahidooda qarsada, dadaan gacmo hoorsanin. Inaadan weligaa gacanta aadan hoorsanin. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, hadduu lixaadaada kuu dhammaystiray, intaasaa nimco weyn ah inaad Ilaahay uga mahadnaqdo. Haddii intaa aadan haysanin, caafimaad daro aad dareemayso, inaad Ilaahay caafimaad weydiisato. Hadday lixaadaadu kala dhiman tahay, dad badanoo kaa hooseeyaa jira, inaad ku cibro qaadato, inaad u qaadato inay imtixaan tahay lagana gudbaayo. Alle agtiisa haddaad sabirtane aada noqonayso addoon Alle agtiisa qiimo ka leh. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhaahday: In Allaha maca saabiriin, ama Ilaahay wuxuu la jiraa mar walbana karab siiyaa dadka sabra, dhibka ku sabra. Marka haddaad faqiir tahay, aadan waxba haysanin, noqo addoon si wanaagsan u dhaqma ee dhexdhexaysta ee aan dadka gacmaha u horsanin. Haddaad taajir tahay oo aada waxhaysatana, mid israafa oo wax walba meelaan sax ahayn ku bixiya ama kibir iyo takabur sameeya, dadka iskala weynaada ha noqonin. Ilaah baa ku siiyey, wuuna kaa ceshan karaa, taa xasuusna. Saddexdaas waxyaabood waa saddex shay ee qof walba ee muslim ah hadduu sameeyo uu ku badbaadayo adduunkana, uu ku badbaadayo aakhirana, uu ajar ku kasbanayo. Waxaa kaloo rabaa inaa isla meeshaan aan ku sheego saddex waxyaabood ee waxalaagta. Saddexdaan soo sheegnay dadkay badbaadisaa adduun iyo aakhiro, saddexdaanne way ku halaagaysaa adduun iyo aakhiro. Haddii aad ku sifaysnaydna, isku day inaad ka toobad keento oo Ilaahay aada u noqoto. Haddaadan ku sifaysnaydna, Ilaahayna ku mahdi, iskana ilaali. Saddexda wax halaagta waxay tahay ashux almudaac, qofku inuu noqdo qof baqiil ah. Qof baqiil ah, baqiilnimadiisa maxaa la yihahdaa, waxay kasbaysaa inuu noqdo qof qaraabo goys ah. Inta badan dadka, qofku markuu baqiil yahay, uusan ogolayn inuu waxa Ilaahay siiyey uu wax ka bixiyo, wuxuu noqdaa qof ehelkiisa, arxaamtiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa jara. Wuxuu diidayaa intaa wax keen in la yidhaahdo, wayna ku dhibta, dhibayna ku qabaa keenista ama gacantiisa inuu wax ku bixiyo. Baqiilnimada adduun iyo aakhira sifo wanaagsan ma ahan, Ilaahayna ma jeclo. Bale waa wax Nebiga sal Alla alay wasalam uu ka duceysan jiray, Ilaahayna uu ka magangeli jiray, annagana nalaga rabo inaan Ilaahay ka magan galno. Ma gacantii wax bixisay wax soo galaan. Gacantaada markaad barto inay wax bixiso oo aad sadaqada bixiso, waxaad noqonaysaa qof hore usii socda ama dhaqaalihiisi meel sare uu gaaro. Laakiin haddaad noqoto qof baqiil ah ee aan waxba bixinaynin, taa waxay kasbaysaa intaa haysan inay dhammaato. Hadhowdini adigoo baqiil ah ee faqiir noqday, waa xaalad adag. Waa xaalad dadki markaad shalay wax haysatay wax kaaga baahnaa ee aad siin weysay, maanta inaad usoo dhacdo adigoon waxba haysanin, waxna aan xoog ku keeni karinin, xilliga hor uu jaaniska Ilaahay siiyana aan ka faa'iidaysanin. Marka baqiilnimada waxbay halaagtaa, adduunyadana way kugu halaagaysaa, aakhirana qofka qaraabagoyska ah dee waaba qof Ilaahay uu la diriray, Ilaahayna uusan jeclayn. Waayo, raximka iyo qaraabada Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey inaan xiriirino. Sidaaba haddana Ilaahay wuxuu ku yidhi qaraabada marka uu la hadlayey: "Waxaan ballankaaga qaaday qofka ku xiriiriyana inaan xiriiriyo, qofka ku gooyana inaan gooyo." Marka qofku hadduu baqiil noqdo, xaqiiqo waxaa ah inuusan noqonaynin qof qaraabadiisa iyo eheladiisa xiriiriya. Marka qodobkaasna dadka wuu halaagaa. Qodobka labaad, saddexda waxyaabood wax halaagta kamida waxa waaye alhawa lmutbac, inuu qofku hawadiisa raaco. Inaad hawadaada raacdo, inaadan gadaal aadan u fakerin oo aad hawadaada wax walba ku tusiso, hadday xumaan tahay, hadday xaaraan tahay, haddii in wax la dhaca ay noqoto, inaad qof hawadiisa raaca aad noqoto, ama qof ha ahaato labis, ha ahaato hadal, ha ahaado nolosha caadiga ah, noloshaadoo dhan inaad u bandhigto naftaadii shaydaan ee aysan ku xakameynin, aayad ku celisa inaysan jirin, xadiis nebi aad ku tadabirto aad ku noqoto inaysan jirin, inaad noqoto qof hawadiisa raacay, sida Allaba uu ku tilmaamay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Waxaad arkaysaa dad ilaah ka dhigtay hawadooda, bimacnaa dad hawadooda meesha ay u jeediso aadaya ee aan xuduud islaam oo celisa aysan jirinin. Taana waa marxaladda maanta aan ku jirno ee dumar iyo ragba hawadoodii ay raaceen, ay ka jeesteen waajibaadka Ilaahay faray, ay jaaniskooda adduunyada ay uga faa'iidaysan lahaayeen inay dadka wanaag usoo gudbiyaan ama xumaha la dagaalamaan, ay uga faa'iidaysteen hawadooda meesha ay aadisay inay aadeen. In haddii dharka hala dhigta yidhaahdaan, ay dharka dhigtaan. Haddii la yidhaahdo meeshaan waxaase lagu sameeyo, qofku inuu noqdo qof nuuc walbo meeshuu tago nuucay u taalo inuu raaco, uu u ekaado dadka meeshaan ku dhaqan, uusan fiirinin dadkaani masaxan yihiin mise qaldan yihiin, uu fiiriyo hawadiisa iyo naftiisa, uu raaco naftu meeshay u jihayso. Taane waxay kugu macnaha kuu hogaaminaysaa naftaadu Jahannam. Waayo Nabigaa sheegay sal Allahu calayhi wasalam, naarta Jahanamo waxaa ku hareereysan ama dhinacyadeeda ahaaday wax walboo naftu ay jeceshahay. Wax walboo nafta jeceshahay jahanamaa lagu hareereeyey. Bimacnaa, haddaad naftaada raacdo, meeshay kuu hogaamiso aada aado, naftaadu jahanamay kuu wadaa, mana u adkeysan kartid, mana xamili kartid. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee saddexda waxyaabood ee waxhalaagta ka mida wuxuu yahay qofku inuu noqdo qof icjaabu lmar-i binafsi, inuu qofku naftiisa la tacajubo. Naftiisu inay cajabiso waxay noqon kartaa wax walbo. Naftaadu inay kugu cajabiso inaad qurxan tahay ee aad dadka iskala weynaato liajli inaad qurxan tahay, inaad xoolo haysatid ee aad dadka kale iskala weynaato liajli inaad maal haysato, dadka kalena ay fuqaro yihiin, inaad owlaad badan haysato aad dadka iskala weynaato liajli inaad owlaad haysato, inaad caafimaad iyo macnaha qof jirkiisu dhisan yahay aad tahay ee taana aad iskula weynaato sida inaad adiga kasbatay. Owlaadda ma keysan kartid, caafimaad ma keysan kartid, maalkan xoog kuma keysan kartid. Wax walboo tahay Ilaah baa kaa dhigay. Taa inta halmaamto inaad dadka isla weynaato oo aad dadka iskala weynaato, dadka kale aada yasto, aadan qadarinin. Waxaa la arkay inta badan qof bini aadam ah ee maanta qof kaleeto usoo baahanaya ee hortiisa soo istaagaya, asaguna uu ismashquulinayo, waa iskala weynyahay, wuu iskala mansab weyn yahay, qofkan wuu yasayaa, laakiin wuxuu halmaamsan yahay qofkan uu yasayo beri inuu ka saromari karo, inuu adduunka Ilaahay ku tilmaamay "Tilka al ayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Tani waa maalmo, maalinba qof baa sita. Marka qof adduunyada dhaxal u helay ama u haysanaya ma jiro, waa ay wareegtaa, qofba maalintiisa usoo wareegaysaa. Taana waxaa idinkugu tusaaleynayaa mashaa'iqdii hore sheekh ka mid ah wuxuu ka qiseeyuu arkay nin xaramka asagoo la xajinayo, xajkii lagu jiro oo dadku ay cimreysanayaan, ay xajinayaan. Wuxuu watay ciidamo ama dad ilaaliya u ah. Ninka waxaa lagu ilaalinayay Beytillaahi Alxaraam, in beytka Ilaahay lagu ilaaliyo, dhinacyadiisa la istaago, cariiriga laga ilaaliyo. Dadku iskala weynaado. Isla weyninkiisu wuxuu gaaray inuu xajka oo dadku ay ku siman yihiin, qofka waxhaysta, qofkaan haysanin, kan caafimaadka qaba, kaan qabinin, qof wal macnaha qof walbo qofka kale wuu la siman yahay. Isku waajibaadaa la maraa, isku meelaa la istaagaa, isku camalaa la sameeyaa. Dadku quluubtana Ilaah baa daalacda. Inuu meesha iskula weynaado, uu naftiisa inta cajabiso, isla weyninkaa qaado, inuu ninkii sameeyo ciidan ku ilaaliya xajka gudihiisa, ku ilaaliya ee garbihiisa taagan, ka ilaaliya saxmadda iyo cariiriga meesha ka jiro. Isla ninkiiba wuxuu ku arkay magaalada Baqdaad asagoo fadhiya ee tuugsanaya. Markaabu wuxuu ku yidhi: "Ninkii xaramka aan ku arkayay ee ilaalada watay soo adiga ma ahayn?" Markaasuu yidhi: "Nacam, anigu ahaa. Waxaan isku weynaysiiyey," buu yidhi, "oo aan isla weynin, micnaha aan isla weynin u isticmaalay meel dadku ay tawaaduc ku yihiin oo Ilaahay laisku dhuldhigo oo Ilaahay lagu caabudo oo aan isla weynin loogu talagelin. Fabtalaani Allahu, Ilaahay baa wuxuu ugu imtixaanay meeshaan in dadku ayagoo iskala weyn inay dadka tuugsadaan ama jidadka ay istaagaan oo dadka jooga dad micnaha wax qabsanaya ay yihiin, inaan aniga qof dulaysan ee dadka gacmaha horsanaya inaan noqdo. Taabaa Ilaahay ugu imtixaanay." Marka haddii aada nuuc walbo aad tahay isla weynin uu kugu jiro, horumar adduunyo iyo mid aakhira ma gaaraysid, waayo qofkan aad iskala weyn tahay waa adigoo kale. Bala waxaa laga yaabaa qalbi ahaan inuu kaa fiican yahay, iimaan ahaan inuu kaa fiican yahay. Qofnaha iskala weynaanin. Isla weyninku waxyaabaha waxalaagu ka mid yahay. Muuqaalkan waa ku dheeraaday, waana idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan hadduusan idiin ahayn, hadduu idin yahana aada sii share garaysaan. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.